Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada layliska casharka 68aad ee buugga koowaad ee la yidhaahdo First Thing First. Copy these, kuwan qor. Copy yani waxa weeye write these, kuwan qor. Put in, geli, the, kelmadda the geli, where necessary, halkii daruuri ah. Yacni markaa meelaha bannaan meella waxaad gelinaysaa the, meella waxba. Sidaasaad markaa uga shaqaynaysaa, waxaanay ku xidhan tahay kolba sidaad u dadaasho. The-du waxay tartaa, waxaa la raaciyaa magacyada laga horreysiiyaa: the book, the house, the teacher, the student, the girl, the boy. Magacyada ayaa laga horreysiiyaa. Waxay ka dhigaysaa waxa laysla garanayo, oo haddii aynu nidhaahno a boy, inan buu noqonaya, laakiin the boy, inankii. Qofka Carabiga garanaya, the-daas waxay u dhigtaa albaa magacyada lagu macrifeeyaa. Madiinatun, magaalo; almadiinatu, magaaladii, taasay u dhigantaa. Marka altaasay u dhigantaa the. Waxbaa lagu macrifeeyaa, wax la garanaya ka dhigaysaa magaca. Marka intaynaan buugga akhriyin, bal aynu kelmada isla yara eegno. I am going to hospital, waxaan qabanayaa, dhakhtarkan tegaya. Hospital, qof bukaa taga. Qofkii markaa u doonanaya adeegii uu sameynayay the ma raacinayo. Hadduu laakiin qof kusoo booqanayo kale, oon anigu qof xanuunsanaya soo booqanayo, waxaan odhanaya "I am going to the hospital." Laakiin haddii aan adeegii u doonanayo, waxaan odhanayaa "I am going to hospital." Markaa yacni waan xanuunsanaya bay ka dhigan tahay. He will go to prison, wuu tegi doonaa, yani waa la xidhayaa. Oo markaa haddii markaa waa la xabisayaao, the prison lama odhanaya, prison waa bilaa the buu noqonaya. She goes to college, jaamacad ayay tagtaa. Collegeka waxbarasha u doontaa. Sidaa ogeed the waa qof arday ka ah, ma the lama raacinayo markaa. They are going to university, jaamacadday tegayaan, oo hadday arday ka yihiin waa bilaa the, oo to university baa la odhanaya. They go to church on Sunday, Axadda kiniisaday qabtaan qolada kiristaanka gaaladii. Markaa to the lama odhanayo church, oo the lama raacinayo haddii adeegeedii loo doonanayo, meesha adeegii loo doonayo. Go home, guriga qabo, early, goorna guriga tag. Go home, home markaa the lama raacinayo, oo marka loo hoyanayo go home baa la yidhaha. Sidoo kale u fiirso, kuma marka go raacinayo, laakiin haddii home la adeegsanayo to-na lama raaciyo iyadana. Labada waad ka ilaalinaysa marka inaad the raaciso iyo inaad to raaciso go-da. Go to the home, labadaasba waa khalad. Iyo inaad tiraa go to home iyo inaad tiraa go to the home, intuba waa khalad. Go-da to-da waa ka reebaysaa, homena the ma raacinaysid. Haddaba buuggeena inu eegno. Wuxuu yidhi I was at haddii waxaan joogay qof gaale, churchkaan joogay, kiniisadan joogay. Oo markaa the ma raacinaa mise ma raacinayno? Waxay noqonaysaa I was at church, the ma raacinayo, adeegii loo doonanayo markaa weeye, meeshii adeega loo doonanayo. I was at office baan joogay on Monday, officekan joogay. Oo markaa ma the office baynu idhaa mise waynu ka daynaa? Waxay noqonaysaa iyadu I was at the office, xafiiskan joogay. The office waa xafiis aynu macrifayn markaas la soco. My son was at school, inankaygu dugsigu joogay, on Tuesday, salaasadii. My son was at the mise waan ka reebnaa? Waxay noqonaysaa my son was at school. Adeegii wuu doontay markaa, wax barasho uu doontay, arday buu ka yihi, markaa the lama raacinin markaa. Laakiin anigu haddaan baarin waanu joogo oo kale oo telefoon kusoo dhaco, I am at the school baan leeyahay, iskuulka baan jooga. Markaa parent baan ahay anigu, oo markaa waxbarasho ima jooga yani, laakiin ardaygu waa at school. My wife was at butcheries, halka hiliblahay joogtay, on Wednesday, Arbacadii. Waxaan odhanaynaa my wife was at the butcheries, oo baan raacinaynaa. She was at groceries, oo waa bakhaarkii, bakhaarkay joogtay. Markaa waynu raacinaynaa, waxaan odhanaynaa at the groceries. At-duna waxay sheegaysaa marka meel la joogo. Kulli wada at baan raacay badankooda. My daughter was In country on Friday. Jimcihii miyigay joogtay. Marka waddan loogama jeedee, jimcihii miyiga ayay joogtay. Waxay noqonaysaa in the country, miyiga ayay joogtay. Laba macnay markaa leedahay kelmaddu, marna waa wadankii, marna waa miyiga. Marba markaa halka siday ugu jirta hadalka ayaad ku garan kartaa. I was at home on Saturday. Gurigaan joogay. Miyaa raaciyaa the mise ka I was at home, lama raacinayo. Ugu joogo. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.